Heshiiskii ay Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka iyo Etoobiya ee baayac ee dhaqaale waxaa ka soo baxay arrintii huursanay ee dadka inta badan hore u ogey ee ahaa dowladda Muqdisho ka dhisan laga soo bilaabo tii Aadan Cadde ilaa taa maanta Farmaajo, caqliga iyo falsafadda ay qabaan iyo halka ay siday u hindisoonayaan iyo Somaliland halka ay joogto iyo sida la isu maandhaafsan yahay iyo sida aan war la isugu haynin 50-kaa sannadood ee calankaa buluuga ahaa jiray iyo waxaa dhex yaalla xumaana inaynaan weli isu dhoweyn oo la ismaandhaafsan yahay oo warba la isu hayn. Waxaa inoo sheegay wiilka dhalinyarada Norwegianka ah ee ka taliya Xamar, ra-iisul wasaare, wixii ku dhawaaqay cishadii dhaweyta. Warlaa waa wiil yar baa tahay, kastaa wada hadashay ayaan leeyahay. Arrintaa maanta aad ka hashay waxaa ka bilaabantay oo cadaawaddaa maanta aada muujisay iyo waxaad ku dhawaaqday ee tidhi Somaliland ma jirto, anaa xukuma, Berberana anaa ka taliya, heshiiska lagala lama geli karo. Alla gole muxuu been sheegay, alla wiilku muxuu gurtay. Intii adigu aanan dhalan ee aabbayaasha iyo aawayaasha wixii dhacay maadweyn malaa laguma waran. Walaaloo tima caddaan noo sheegay 62-kii, Allah naxariistee, oo wuxuu yidhi Berbera daalku ha qaado, yaana dowla ku leexan. Waa 61-kii, waa markii la isku daray. Waa taladii berigaa baarlamaanka halkaa joogay 62-kii uu ku yidhi, caqligii uu ku yidhi Berberi ma aha dekad weyn ee waa dekad yar, maraakiibtu ha timaado Xamar. Waa tii Aadan Cadde uu ku saxeexay ee uu ku yidhi haddii aad noo timaadeen gobollada waqooyiyow, caasimadii annagaa leh, prime ministerkana annagaa leh, labada taliya ciidankana annagaa leh, guddoomiyaha baarlamaankana annagaa leh, safiiradana annagaa wada leh, wasiiradana laba yaro kursiya tacliinta iyo mid kale qaata ee kursiga dowladdii koowaad. Waa halkii inqilaabku ka dhacay Xasan Kari 61-kii Disembar. Kasoo waadadii 30-kaa sana dagaal bayna ahayd, taariikhdu mar walba dagaal bayna ahayd. Waa caqligii uu Cabdirasaaq ku kordhiyay cashuurtii ee magaalada Hargeysa saddexda qof ku dhinteen, ee Hargeysa u qaxday halkaa sheekha dabada cadaadda ee bakeelaqadka cashuur diidka ahaa ee dadku ku dhintay, ee Cabdirasaaq tii ka dhacday ogaa wixii iska raacay. Malaha maa jirin berigaase, war mahaysitan waxa loo soo maray. Waa tii ka dambeysay ee horarkii Afweyne iyo wixiina kala gaaray aanadowle dacar baynu kicisay ummadda Somaliland weedhaadi inan koow. Wixii dumay iyo wixii dhintay, ummadan magaalooyin dhan oo la rogay, kuwa 50,000 bay ku qiyaastay jimcada quranacaas dadkii ku dhintay dagaaladaas. 800 oo sannadood xoolo iyo qoraal iyo hanti iyo kale wixii ay lahaayeen ayaa la waayay oo adankaa burburiyey. Malaawar ma haysteen. Diyaaradii Hargeysa ka kacday ee Hargeysa duqeynaysay, madaafiicdii ummadda leynayay, dhaawicii geedeeble boqolaalka ahaa, diyaaraddii rusheenaysay, inaan kor maad weyn loo maad joogtay, maad ku hadashaa waxaad ku hadashaa maanta.
Allahu akbar.
Wiilka khayrka waxaanu kuu sheegaynaa kumay iman xorriyadda iyo saxeexa lala galay dowladaha ee Somaliland la gashay sheeko balaley iyo hadal iyo baryo, dhiig iyo lafarag bay ku timid. Maantana tii
Allahu akbar. Allahu akbar.
Maantana tii ayaa lagu hayaa. Dhayar baad u tiri adiga, dhayar bay kaa ahayd, faanfaan bay kaa ahayd, raaligele siyaasadeed bay kaa ahayd, laakiin lal iyo dicir, lal iyo dacar iyo wixiina soo gaaray bay kicisay. Maantana colaad hor leh iyo dagaal baa la murtay. Waxaan u qaadananaa declaration of war inaad dagaal cad ku soo qaadday Somaliland. Diyaar baanu kuuna.
Allahu akbar.
Xorriyadda Somaliland ma gashay kafta. Anaa Berbera xukuma, noolaan maysid, horumar samayn maysid, cidna ma heli kartid. Intii ka horreysay noola quray, warseebaad noogu quray, War baanad hayn. Waxaan kusoo koobayaa taa waxaad qaaday maanta oo kaa yeedhay waa iclaan dagaal guddoon wuu hirgelayaa heshiiskaas. Berberana caalamka o dhan baa isugu imanaya, ninna marti ugama nihin. Dalkii aanu annagu daltayda ogolana waa la baayacmusharaynaa oo waan la heshiis galaynaa. Bal wixii aad qaban kartaan ku eegaynaa, fahankaaga iyo ewedaa tiri wixii aad ka qaadeen xumaan ahayn baanu kaa eegaynaa. Waxaan uga taagannahay tan waxaan ku maamula aqaanama ku maamuus masaydaan hoo toloo meersan oo tahay masallaha ninkaan dhigaynin midig ma saarayo, ninka aniga iga maarmi karaa uma muraadiyo. Waxaan kuu soo gabagabeynayaa arrintaa. War ma haysid inamada koonfur ka taliyo. Waxaan idinku soo koobayaa dhaabadii iyo axdigii raggii dalkaa dhintay iyo kuwa nool wada galeen, heshiiska ay ku wada galeen xorriyadda Somaliland inay tahay lama taabtaan. Nin aanay qadarina aanan qadarin uu qasab igu qadariyana baryaynin. Waxaa ku jirtaa gabayga Hadraawi ee Gudgude afarta biyada u dambeeya. Waxayna rag igu guulguulayaa tiisa gaarka ah. Waa gabayga Hadraawi ee Gudgudana beedka u dambeeya, waa dhaabada ugu adag ee halgankii. Ama waxaan ka goosnaday inaan la igu gaboodfarin jeeroo dunida guud ahaan aan ka helo garawshiyo, jeeroo bari iyo galbeed laygu gacan qaado, jeeroo gaal iyo islaamtaydu ogaado gurey iyo Islow iyo hurohurow. Gabaygu waa been. Waxaan u sheegaynaa caalamka oo dhan, kanala jaarka ah ee yuuda iyo cid loo hadashayba, Somaliland inay qaran xoran tahay, ay ku guddoonsatay Burco inay qaran xor noqoto, ay u dambayd Somaliland. Malaha nimadaas warmahayaan, malaa waxaa lagu yidhi qolada sanamo qura goosatay gurtidii aanay sanamahayna ka soo qayb gashay ee saxiixoodii caalamka yaallo. Waxaa ugu horreeyey ee go'aamiyey qarannimada Somaliland in xilka lagu soo celiyo Garaad Cabdilqani,
Allah u naxariisto.
Suldaan Ismaaciil Suldaan Maxamed, Sheekh Xasan Saalax oo hadda ala taliyaha suldaanka hadafka jooga ee Warsangeli. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan oo weli nool laakiin iminka jiifo. Waxaa ka mid ahaa raggii halkaas ku yimid Axmed Sheekh Xasan ee saxeexay, Suldaan Maxamed Jaamac oo Awdal ah, Sheekh Muuse Goodaad, Sheekh Muuse Jaamac, Xasan Maxamed, Cumar Maxamed. 17kii oday ee saxeexay Burco in gobonimada Soomaaliyeed lagu soo celiyo, golihii dhexe SNM taageeray ee ugu horreeyey 17ka, tobanba ahaa kuwa aan ahayn SNM ee Somaliland ku heshisay oo daafayaasha ah. Sidaasay Somaliland maanta ballan ugu tahay gobonimada iyo xornimada loola daafacaya. Waxaan baryeelayaa Cali Khaliif iyo Khaatumo. Waxaan baryeelayaa shirka Xidhxidh maanta ku soo gudoomay ee Garaad Jaamac hogaaminayo ee waddadii Cabdilqani maray ee maanta Somaliland taageerayana waan mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa shirka Awrboogays ee soo ukumay midnimada Somaliland iyo guurtiidii ka talisay ee kaga dhabaysay in Somaliland doorashada sanduuqa tagaan ilaa xadka tabagu baadaysa ee tale xlaafiyey ee hadda taasi u mahadnaqaya. Somaliland oo maanta galbeed iyo barintaas ugu duwan dalkeedana way daafacaysaa, qarnimadeedana nina bari mayso. Nin walba isagaa dad ugu qasban u aqoonsado. Dowlaha jaarka ah nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo iskaashi baan uga kaashanayna. Midna anaga xaggay xumaa uga tegi mayso, mid waliba walaalkayo jaarka ah. Laakiin wiilasha Muqdisho colaadda ay ku dhawaaqeen iyo ereygaa ka yimid maanta waxaan uga gudboonahay wixii nagala gudboonaada iyo nafoortaabashada waa ka jawaabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.